Kulan wanaagsan mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya, Aamina Maxamed, iyo wasiirka difaaca Kenya, xogayaha guud ee ururka Laanqeyrta Cas iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya ayaa si wadajir ah waxay u daafureen ololo markaasi loogu gargaarayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan u tacsiyeyo dowladda iyo dadka oo dhan Soomaaliya, inaan ku iraahdo waan ilna taagannahay, waan inla tacsiyeynaynaa, anaku intaan karayno waan inii qabanaynaa.
Arkaysaan maanta waxaan kulan la qaadanay wasaaradda arrimaha dowladda Kenya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo hay'adda ICRC ee Kenya. Kulanka muhiimadiisu waxay ahayd sidii loo caawin lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada kasoo gaartay maalinta Sabtida ahayd qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay. Runtii wasiiradda arrimaha dibadda Kenya iyo waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wasiiradda gaashaandhigga dalka Kenya iyo madaxa ugu sareeya hay'adda ICRC Kenya iyo secretary generaalka ICRC Kenya. Waxaa lagu ballamay oo waxaa lagu ballan qaaday in Soomaaliya caawimaad buuxda la siiyo oo arrintan xaaladdan ay ku jirto. Wasiiradda arrimaha dibadda iyo wasiiradda gaashaandhigga Kenya waxay meesha ku bixiyeen jeebkooda lacag dhan 500,000 oo lacagta Kenya ah. Waxaa kaloo la furay hay'adda Safaricom ay ka codsadeen in la furo paybill number oo lagu ururinayo cid kasta oo Soomaali rabta inay caawiso shacabka Kenyaanka ah, inay akoonkaas maaragtay ay ku bixiyaan wax alaal waxay walaalahooda ku caawinayaan. Runtii waxaan leeyahay dowladda Kenya iyo shacabkeeda 100% aad ay u mahadsan yihiin.